Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteenna, iyo weliba kulamadii la ciyaaray naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga markaa Barcelona baanu ku eegi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa kadib markii xalqooyinkii kale aanu kaga hadalnay, gaar ahaan xubinta koowaad naadiyada City iyo weliba Chelsea, weliba wararkii kale ee caalamka kubadda cagta. Haddaba haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Midda koowaad, waxaanu halkan idinkaga tacsiyanaa ama dhammaan iskaga tacsiyanaynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku baaba'ay islamarkaana ku geeriyooday qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Ilahi waxaan uga baryaynaa in markaa inta dhaawacan u boogadhayo, islamarkaana caafimaad deg dega uu siiyo, inta geeriyootana Eebe jannadii Fardowso uu ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aan u gudubno, kulamo xiise badan baa la ciyaaray oo dhammaan kulamadii la ciyaaray waanu dul mari doonaa. Nadiga kubadda cagta Le City oo kale gool iyo waxbaa looga adkaaday, City baa ka adkaatay, waanu falanqeynay. Tottenham oo kale remontada bay sameeyeen oo comeback baa iyagu marka ay ku adkaadeen. Weliba xitaa Brentford iyo weliba nadiga Wolves gool iyo gool bay galeen. Ninkii ahaa markaasi Diego Costa darkiisa wuxuu isagu sameynayay. Nadiga Chelsea wacdaradii ku dhacday waa loogaa, 4 gool iyo waxba gool bay dhaliyeen, 4 gool iyo gool bay ku idlaatay ciyaarta, isla markaana waa la xasuuqay sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii ah Graham Potter Amex buu isagu tegay. Crystal Palace gool bay ku adkaatay. Newcastle 4 gool bay ku adkaatay, isla markaana nadiga Aston Villa ayay ku xaaqeen. Nadiga Fulham iyo weliba Everton 0-0 ayay ku kala tageen. Horyaalka waddankaasi markaa Spain, yaabku wuxuu ahaa kadib markii Atletico la garaacay oo 3-2 lagu garaacay. Sevilla iyaduna gool iyo waxba ayaa lagu garaacay. Inter Milan oo kale iyagu saddex gool ayay markaa sii dhaafsiiyeen kooxda markaas Sampdoria. Bayer oo kale lix gool bay ku adkaatay, islamarkaana Eintracht Frankfurt 2 gool iyo gool bay markaasi ugu guuldarro ah kooxda Dortmund kala kulmeen. Nadiga kubadda cagta PSG, halkan waxaan rabnaa inaan dhowr daqiiqo ku hakano. Waa xidiga cajiibka ee Lionel Andres Messi, Pochettino iyo weliba kooxdiisa, ee islamarkaana waa cajiib. Carlos Soler iyo gool isagu dhaliyay, Neymar ayaa caawiyey. Neymar waa iska kacsanyaan sanadkan, islamarkaana marka la eego isaga iyo Messi waa cajiib. Ninkii Messi abaa raacsaday Ramos. Ka waran raggii isdagaali jiray oo aad arki jirtay siday isu necbanaayeen, maanta iyagaa goolla iska caawinaya. Neymar baa dhalinaya, haddana Messi baa caawiyey. Messi waa iska kacsan yahay, islamarkaana waa dhalinaya kulan kasta. Xitaa Mbappe aakhirka rigoora timide, tuur baa layidhi canugiho qaaq iyo 4 saac waxaan dhammaanin baad markaa la joogtahay, waxaad tuuri karta tuur, waxa lee dhali. Akhirkii rigooradaas baa loo dhibay. Marka Messi waa iska kacsan yahay, wacdaro ayuuna sameynaya. Weliba goolashiisu midba midka kale waa ka qurux badan yahay, sida kelmadu macno u leedahay. Unbelievable ayaad dhihi karaysaa, kama shakin karaysid marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey, nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxaad ogeedeen guuldarro iyadoona soo gaartay. Guuldarro maa intana ceeb bay ahayd iyo fadeexade iyo waxaan loo jeego koox dhan oo rabta horyaal, rabta markaas inay la tartanto City iyo Liverpool, inta Brighton u tagto afar uu soo dhiibays. Macallin baan qaadanay, sagaal kulan baan unbeaten ahayn oo booto meelaha la wareegayin. Tii ku dhacday waa la ogaa. Inta la qabsaday baa afar qalka laga geliyo, tii adduunka oo dhan baa yaabay. Waxaa la yidhi, see wax u wadin afarna, intee laydinka qabtaa baa, maxaa idinku dhacay? Miyaadaan markaasi dad ahayn oo isnooleynayno, alaqal dhiig ba idinku jirin? Laakiin waxa waaye goorkoodii baa shaahi lagu cabay. Wixii ka dhacay wax yar ma ahayn. Haddaba waxaa taageerayaasha Chelsea ay ku maadeysteen Graham Potter iyo weliba Todd Boehly. Waxay leeyihin durba waxaa laga yaabaa berito subaxdii haddaad soo kacdaan in la ceeriyo ninkii Graham Potter ahaa. Potter subaxdii haddaad aragtid waa la ceeriyey ayaa laga yaabaa markaa isagu inuu kusoo kaco ninkii ahaa Todd Boehly, maxaa yeelay maskaxdiisu waa yartahay baa layidhi isagu. Haddii beritoole aad maqashid waa iska suuragal baa laleeyahay. Taageerayaasha ayaa ku maadeysanayo, waxay leeyihin kan waa fudud yahay, amaaba markaa seebta way ku qaadayo hore lagaa tuuraa. Wararnaadiga kubadda cagta Napoli waa laga yaaban yahay labadeeda xidiga weerarka. Maantana iyagu waa badiyeen oo goolal fara badan bay dhaliyeen, laakiin Victor Osimhen sideed gool iyo hal caawin buu isagu leeyahy. Victor Osimhen baan ka hadlayaa. Sidoo kale ku darso wiilka kale ee Napoli isna ka tirsan, islamarkaana cajiibka ah, marka Khvicha, isaguna ninka 77-ka u qaata, isaguna sideed gool buu leeyahy, 10 assistina waa leeyahy. Raggaa waa shaqaysteenba. Nadiga Napoli waa wiilasha ay kaga oysiinayso marka horyaalka wadankaasi Talyaaniga waa kuwa Victor Osimhen iyo weliba Khvicha. Waa rag shaqaystay islamarkaana cajiibo. Xilciyaareedkanba waa ka oysiinayaan dhammaanba kooxihii, waana koox aanba markaa la loodin karin marka la eego goolasha iyagu ay ku lug leeyihiin, kuway dhalinayaan iyo weliba markaasi kuwa la midka. Marka Ragga waa tageen baa laleeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle ayaa ku maadeysanaysa markaasi wiilka Jack Grealish. Haddaba xeereedkan Almiron waa kacsan yahay, mar kale waa dhalinaya isagu. Almiron kowr waxaa lagu leeyahay waxa uu mar kale dhaliyay gool, taasoo ka dhigan goolkii toddobaad ee xilciyaareedkan. Macnaha waxay ka dhigan tahay goolasha Jack Grealish dhammaan tartamadoo idil uga dhaliya City tanii intii uu ku biiray. Macnaha xilciyaareedkan waxaa la dhaliyey xilciyaareedkan dhanba muxuu isagu 7 gool buu, toddobadaas leeba isaga intii uu ku biiray City oo dhanba intaasaa laga helay. Adiga wax ka dhe, City intii uu ku biirayba intaasaa laga helay. Adiga waxaad ka dhigi kartaa, waxaad dhigi kartid City intii uu ku biirayba intaasaa laga soo helayba. Marka xaalku waa kaa oo ninkii Jack Grealish marka waa lagu maaday daraad, isagaa yidhi Riyad Mahrez wuxuu u qaab egaya buu yidhi Almiron kubadda markaa qaab ciyaareedkiisa ama kubadda uu ciyaarayo. Marka xaalku waa kaa wiilka. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamaya ciqaab inay ku dhacayso, islamarkaana xaalku uu aysan ku qurux badnayn. Xoguhu waxay sheegayaan in ganaax uu ku dhici doono 51 milyan oo ganiga starliinka ee la tilmaamaya in lagu ganaaxi doono, sababtoo ah waxaa la leeyahay 17 milyan oo ganiga starliinka ayay si sira u siiyeen Cristiano Ronaldo. Waraaqahaasina waa la helay, waa lagu ganaaxi doonaa. Xaalku kuwana kuma qurux badnaan doono sida kelmaddu macna u leedahay. Kuwan xaalkoodu ma qurux badnaan doono, sababtoo ah dee ganax baa ku dhici karaya, lacag bay isdabamariyeen. Haddii aanu ka waranno kulankii kale xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Leeds, horta wax badan baa loo fadhiya caawo. Waxaa la islahaa Liverpool inta ay qabsato wiilashan waa jajabsan doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa tii shanta iyo lixda laga dhalinaya waayo ugu yaraan afarteeda caawa ma jabnaa doonto baa lahaa. Qaar badan baa u dhafray oo isla markaan yidhi caawa iska soo jeedeynaa. Maxaa la soo jeedaya? Meel loo soo jeeda maatiile tii ka dhacday waa la ogaa. Markaasi Liverpool ayaa la garaacay, weliba iyadoo ku ciyaaraysa garoonka Anfield. Waxaa la lahaa garoonka waa lama galaay, tabar looma helo, ciddii gasho waa rafaadaysaa, halka ayaa la isugu dhowaanin. Laakiin inta la galaba iyadoo nabad la nabad qabo lasoo baxaya, isla markaan iyadoo lasoo garaacay, saddexda dhibicna laga soo qaatanaya, saa markaasi laga shaqaysanaya. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa guuldaro xanuun badan ka soo gaartay kooxda Leeds United ciyaar ka dhacday garoonka Anfield. Weliba xitaa ciyaartu ma sahlanayno, dhadhan gaara bay lahayd. Liverpool ayaa mar kale aragteen qaab markaasi wareera iyo weliba jahawareer. Unbeatenkii horta 29kii kulan ee gurigooda markaa unbeaten baan ku ahayn, horta waa jabay. Unbeaten ma jira caawa, lagama hadlayo Liverpool markaasi unbeaten may iyadu wadataa iyo waxaas waa soo dhammaadeen unbeatenka. Weliba xitaa markii ugu horreysay ayaa la arkayaa laba kulan oo xiriir iyadoo la garaacayo. Weliba xitaa ogsanow, Leeds oo sanad dhexda ka timid heerka labaad ee Championshipka iyo weliba tii xilheereedkii hore ka timid ayaa waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool Nottingham Forest. Marka laba kulan oo xiriira in la garaaco waxay kutusinaysaa markii ugu horreysay inay noqonayso muddo dheer kadib, gaar ahaan bishii Maarso 2020kii. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka tani waqtigaas iyagu guuldarooyin iyo weliba markaa jug sidaasa ma gaari jirin, laakiin markan jug iska daaye, wixii markaasi juga way isugu imaanayaan, wax walbaba marka wareer ayaa manele. Marka Leeds United waxaa leeyahay waxay sidoo kale ku guuleysatay Van Dijk inay ka oysiiso, maxaa yeelay Van Dijk ninka isagu dhowr iyo 70 kulan buu isagu ku haystay garoonka Anfield, laakiin caawa ma jiro, waa la garaacay. Van Dijk rikoorkiisii waa jabay caawa, waa la soo jibiyey, islamarkaana dhagaha laga soo garaacay. Haddaba guulo barbaro isagoo haysta, markii ugu horreysay siduu ugu biiray kooxda kubadda cagta Liverpool ninka garoonkiisa laguma garaacin. Caawa ayay noqonaysaa Liverpool oo Van Dijk wadata in lagu garaaco garoonka, isla markaana unbelievable ayaad arkaysaa wiilashaasi. Goolka koowaad waqti hore bay dhaliyay, qalad ka dhacay xidigaha difaacyada arkaysa 4 daqiiqo in lagu shubay, Moreno baa dhaliyey, laakiin qalad bay ahayd. Markaasi Gomez baa soo dhigay, laakiin Alisson baa markaa meeshiisa kasoo tegayba, laakiin Maxamed Saalax baa ka dhigay ciyaarta gool iyo gool ka hor inta uusan markaasi xidiga Summerville isagu ugu shubin markaa si ciyaarta ay u dhammaato. Isla markaana 2 gool iyo gool ayaa Liverpool lagu xaaqay. Liverpool shii dhammayd ee la lahaa Liverpool waa meel u socota, Liverpool baa saasa. Liverpool caawa korkeedii baa shaah lagu cabay, unbeatenkii waa laga jibiyey. Ninkii Van Dijk ahaa markaas isagu wareerkiibaa haysta oo guuldarrabaa garoonkiisa kusoo gaartay. Markaa laba kulan oo xiriir baa la garaacaya, wixii oo dhanba Liverpool maalmo murugo leh ayaa markaasi isugu noqonayaan. Markana Barcelona, hambalyo hambalyo, Blaugrana ayaa ku guulaysatay ciyaar xiisa badnayd oo aad u adkayd, islamarkaana ciyaar mucjiso oo kale ahayd. Habeenay booqatay Mestalla, islamarkaana wax walba aysan maslaxadoodu ahayn oo dhibaato iyo buuq iyo wareer iyagu ay ku jireen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Valencia ayaa la timid ciyaar adag, islamarkaana challenge ahaa. Weliba xitaa nadigu ma aysan awoodin in ay si qurux badan ula dagaalanto marka la eego sababo ku aadan daal fara badan, sababo kulamada oo aad markaa ugu badnaa Barcelona, mashaakiladii kale ee kooxda haystay, maskixiyan kooxda ka soo baxday tartan weyn oo Champions League maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta ka socday, waad arkayseen sida loo dhaliilayay. Waxaasoo dhanba wakhtiga weliba xitaa kulanku ma ahayn wax wanaagsan, laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu ku guulaysatay saddexda dhibic kulanka inay ka hesho. Kulanku waxa uu ahaa horta mid markaasi Barcelona aan u fiicnayn, aan u wanaagsanayn, sababo ku aadan shaxda uu soo xushay ninkii ahaa Xavi Hernandez. Laakiin ballanteennu waxay ahayd Barcelona inaysan iyagu isku kufin, isla markaana ay natiijo wanaagsan iyagu markaa sameeyaan. Hadafku waxa waa keliya in wakhtigan iyagu ay ciyaaraan, islamarkaana maslaxadoodu ay ka dhigaan natiijo positive oo wanaagsan, oo weliba xitaa aysan kaga fogaanin jadwalka kala horeynta, dhibco badanna aysan lumin. Sababtoo waqti xaadirkan waxa ugu muhiimsan waxay tahay in naadigu ay markaa adkaato, waa waxaa markaa ballantu ahayd. Laakiin gool yimid aakhiru saaci waqtigii gerida ayaad arkaysa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo inay ku badisay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo xulatay maanta xidigo dhowra. Waxaad arkaysa Fati dambeedka bidix dhinaca markaa garabka bidixda lagu soo bilaabay, ninkii Frenkie de Jong ahaa, Busquets oo isagoo gaari lagu waday, isla markaa ninka biraha hadduu ku booday xataa waa keenaya. Ninka 2050-ka haddii Xavi macalin uu noqdo Barcelona oo isagu sii joogo, xitaa waxaad ku arkaysaan Busquets oo isagu markaa bire ku boodaya, isla markaana qadka dhexe Barcelona laguga ciyaarayo. Ha ninka Xavi ninka lagama taaban karayo. Dambeedka midig Alejandro Balde ayaa ciyaarayay, Jordi Alba dhankaas ayaa la ciyaarsiiyey. Laakiin inkaarta Barcelona haysata aniga meelay kaga timid ma aqaan. Labadii xidig ee difaacyada centerback-yadii ahaa ayaa sii dhaawacmay. Labadii xidiga kooxda centerback u ahaa ayaa dhaawacmay baa lagu leeyahay. Wareerku marka halka kuma istaagayo, xaalkuna kuma qurux badna. Barcelona ayaa intaa wixii ka dambeeyey iyadu waxay ciyaarta ku bilaabatay bilowgii qaabaan wanaagsanayn, sababtoo kooxdu ma ahayn mid lahayd markaasi ruux dagaal iyo weliba in ay qaab nocma ma dareemaysa ciyaartan ciyaar markaa naf iyo markaa maal ay u horayaan ama nolol iyo geeri ay u horayaan inay ahayd. Xidig waxaad dareemaysay markay fursad helaan inaysan ka faa'iidaysanayn. Tusaale, bilowgii hore way ku fiicnaayeen marka la qaabkay kubadda usoo dhisayaan, garbaha inay kasoo shaqeeyaan, qadka dhexe noocuma waa laga hadlayay, gaar ahaan inaysan ka faa'iidaysan xidigaha masaaxooyinka. Mashaakilkaas waa jiray, laakiin mushkiladda ugu weyneed waxay ahayd bokiska markay kubadda keenaan yaa u dhalinaya. Waxaad arkaysaa Ansu Fati isaga horto diyaarba ma ahayn, mashaakilo biljumla ayuu isagu markaasi ku jiray, xaalkiisuna markaa ma qurux badnayn. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la ammaanayaa ninkii ahaa Robert Lewandowski oo saddexda dhibic isagu keenay markaa, isla markaana qeybtii dambe ciyaarta kooxda horta way liidatay. Mustawihii qeybtii hore soo bandhigtay xitaa maysan soo bandhigin, laakiin aakhiru saaci waqti laysir caawa Barsho waa kuftay, Robert Lewandowski baa meel uga soo baxay. Aakhiru saaca ninkii ahaa markaa Raphinha ayaa kubadda uu soo qaaday, weliba xitaa lugta uu ku dhuftay, weliba dhammaystirka. Marka xidig weeryahan cajiib uu yahay, cabqari uu yahay, unbelievable uu yahay, waa sidaas oo kale. Waxaad arkaysa hal taabasho isagu inuu ku dhufanayso, markaana si qurux badan uu isagu dhaliyay. Marka wiilka cajiibka Barcelona marka ay haysato Lewandowski, ninka ayaa badbaadiyay, laakiin Barcelona dharbaaxa baa markaa ku dhacday. Kounde waa dhaawacmay, dhaawac dhanka muruqa, Garcia waa dhaawacmay. Marka xaalka kooxdu ma qurux badna, isla markaana waxaa leeyahay ma sahlana sheekada. Markaa hambalyo Blaugrana.